بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalahan daawanaya meel walbaa joogtaan, waad salaaman tihiin. Waa barnaamijkeenii Liibaanta Guurka, qaybta 10aad. Maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, jacaylka lamaanaha. Sheekhana, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Maxay ka dhigan tahay ayadaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد. Horta aayaddaasi waxay ku jirtaa Suurat Ruum, waana aayadda 21aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilahay aayaadkaasi wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala cadamada Ilaahay iyo weynanka Allah, waxyaabaha lagu aqoonsado. Markaasuu Ilahay wuxuu noo sheegay waxyaabaha cadamada Allah iyo weynanka lagu aqoonsado waxaa ka mid ah inuu Aadam iyo Xaawo idinka abuuray, oo Aadam walla uu Xaawo uu ka abuuray feedha Nebi Aadam. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waxaa meeshaa ku jira saddex qodob oo Rabbi uu sheegay subxaana wa tacaala. Qodob koobaad waxaa la yidhaha assakan, waana xasilooni iyo itmi'naan iyo deganaan. Qodobka labaadna waa mawadda. Mawaddaduna waa jacayl iyo xubbi iyo waraxma iyo naxariis qalbi ah, kadibna xubnuhu ay tarjumayaan. Saddexda arrimood bu Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Saddexdubna waxay sal u yihiin, aasaas u yihiin reerka wanaagsan ee doonaya inay sacaado iyo guul iyo liibaan ay ku nooladaan.
Allahu akbar. Sheekhana, jacaylka lamaanaha halkee ay ka bilaabanaysaa?
Jacaylka lamaanuhu waxay ka bilaabanaysaa caqdiga markii la rido. Waa farxad aad u weyn, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma. Halka ayay ka bilaabanaysaa jacaylkooda runta ah. Jacaylka runta wuxuu ka bilaabanayaa goorta uu qof walba uu arko qofka kale qiimaha iyo wanaagga uu oogu fadhiyo. Jacaylkooda wuxuu ka bilaabanayaa qof walba qof kale markuu arko siduu ugu sabrayo, siduu ugu dulqaadanayo, wuxuu siinayo, siduu ugu sabrayo, siduu ugu dulqaadanayo, siduu u soo dhowaynayo, siduu ugu tanaasulayo, siduu ugu kalsoon yahay, sida uu iithaarka iyo doonitaanka ugu samaynayo, siduu ugu muusoonayo, siduu ugu qoslayo, siduu kor ugu qaadayo, sida agtiisa uu ka yahay, yani qiimaha iyo darajada uu qof walba qofka kale uu ka ag joogo. Markuu qofkan arko, huna ayuu yasdaadu alxub, jacaylkuna mar walba uu sii ziyaadayaa. Jacaylka lamaanuhu waxa weye waa silsilad. Silsiladda waa arta saasay iskugu taxan tahay, midba mid bay haysataa. Mar walbo ay silsiladi timaado, jacaylku waa kordhaa. Mar walbo ay silsilad, jacaylku waa kordhaa. Waad xanuunsatay, waan ku daaweeyey, waan kuu naxariistay, xubbi baan kuu muujiyey. Waad gabadhii caada ku dhacday, waxaan ku idhi 6da bereed caadada qabto, anigaa guriga ku qoran, anigaa mas-uuliyadda qaadaya. Xaamilay noqotay, waan garab istaagay. Aabbaheed baa dhintay, waan garab istaagay. Dhib baa ku dhacay, waan garab istaagay. Waa silsilad marka noocan oo kale ah. Idan xubbiga iyo jacaylku wuxuu ka bilowdaa hadba marxaladda la taagan yahay, qofka kale aragtida uu ka qabo iyo siduu oola dhaqmo.
Aad iyo aad. Sheekhana, miyaa loo baahan yahay qofka jacaylka lamaanihiisa inuu dadka u sheego, uu dhaho waa jeclahay sidaas?
Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: dadkay aad ugu jeceshahay? Waa su'aal ay saxaabadu nabiga weydiiyeen oo cajaa'ib badan. Yani haddayna saxaabadu weydiiyeen, aniga hadda su-aasha imaada weydiiseen ama haddaad i weydiisana jawaab oomaana heleen. Laakiin saxaabadii khayr oo dhan nooga hormartay ayaa waxay noo soo guuriyeen axaadiis saxiixa ah iyo siiro sugan in nabiga su-aasha la weydiiyey sala Allahu alay wasalam. Waxaan sugnaaba waa jawaabta nabiga, jawaabtaasoo jawaab u ah adiga su-aashaada.
Aad iyo aad.
Nabigeena alayhi salam wuxuu yidhi: Caaishana ugu jeclahay.
Allah.
Cala tuul. Yani saxaabadoo dhan baa joogta. Wuxuu yidhi: Caaishaan ugu jeclahay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam.
Markii muusan ka xishoon.
Abadan, cala tuul. Ninku inuu yidhahdo xaaskaygaan jeclahay waa wax aad u wanaagsan.
Waa sharaf loo baahan.
Sharaf loo baahan yahay weye. Walidaalika ayaa maanta waxaad arkaysaa rag aad u fara badan oo xataa xaaskiisa aan magaceeda ugu yeedhi karin, oo xataa ka xishoonayo inuu jecel yahay, xataa ka xishoonayo inuu suuqa la aado, wax la soo adeego, xataa ka xishoonaya. Yacni xaaskaagu waa maradaadii weye. Alla subxaana wa tacaala muxuu qur-aankiisa ku yidhi?
Allahu akbar.
Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Allah wa antum
Dhar bayba isu yihiinba.
Marka funaanadaada maad ka tegi kartaa?
May, ma suurtagal.
Dharkaaga daakhiliga ma ka tegi kartaa?
May.
Bal dharkaaga daakhiliga waa dharka jidhka nacfigiisa qaba. Saliid haddii la mariyo asagaa qaadanaya, hadduu dhididana asagaa qaadanaya. Labada qof saasay isku yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa ninku inuu yidhaahdo xaaskayga waan jeclahay waa wax aad iyo aad u qiimo badan, ayadana waxay u noqonaysaa wax aad iyo aad u fiican. Walcajiib, saxaabadu waxay dhaheen ragga yaad ugu jeceshahay? Raggaan u jeednaaye. Nabigu meel dheerba ma aadina, haddanana Caaisha agteeda ku dhuftay. Wuxuu yidhi aabbaheed.
Aabbaheed.
Macnaheedu waa maxay? Caaisha mar raba way farxaysaa. Mar ayaday ahayd, marka labaadna waa arrin farxad.
Allah.
Nacam, wax aad u qiimo badan.
Aad iyo aad. Marka sheekhana, jacaylka lamaanaha maxaa siyaadiya?
Ow, jacaylka lamaanaha waxaa ziyaadiya geedkan. Fiiri bal, geedkan waxa ziyaadiyey, geedkan muxuu u qoyan yahay? Geedkan muxuu caleen u bixiyey? Geedkan muxuu midho u bixiyey? Geedkan maxaa loo harsanayaa? Geedkan muxuu u qurux badan yahay, indhaha ugu roon yihiin? Ha, intaa haddaad iga jawaabto, anata kale waa kaaga jawaabayaa.
Waa la waraabiyey. Waa la waraabiyey.
Idan waa la waraabiyey, xididadii baa dhulka galay, xididadii baa biyo cabay, kadib buu geedkani baxay, kadib buu laamo sameeyey, midho ayuu bixiyey, dad iyo dunyaba ay ku noolaadaan.
Sida u waraabinaa jacaylkaas?
Horta ma isla fahmnay waraabin inuu u baahan yahay?
Aad iyo aad.
Qodobka waa qodob muhiima weeye. Idan jacaylka waa la waraabiyaa. Hadda biyahan dhulku waraabiyaa. Jacaylkii geed baan ka soo qaaday, maxaa lagu waraabiyaa? Ibtisaamaa lagu waraabiyaa.
Allah.
Muusood baa lagu waraabiyaa, qosol baa lagu waraabiyaa, gacan furan baa lagu waraabiyaa, nadaafad baa lagu waraabiyaa, cadar baa lagu waraabiyaa, cadar, caraf, idgoon. Waxaa lagu waraabiyaa tan caloosha oo la geliyo cunto caafimaad qabta oo cunto aad u wanaagsan oo qofka waxtar u ah ayaa lagu waraabiyaa. Waxaa lagu waraabiyaa yani ay akhlaaq kasta oo wanaagsan. Subxaana Allah, ay akhlaaq kasta oo wanaagsan ayaa jacaylka kor u qaada. Waxaana hoos u dhiga dabcan ay akhlaaq kastoo xun. Hadalka macaan baa ka mida, fiirada quruxda badan baa ka mida. Labada qof, subxaan Allah, soo geedkan kuguma dhihin, geedkan markaad fiiriso soo tambahir, soo ma farxaysid?
Si fiican.
Fakadalika labada isjecel, markuu ninka caawa aad fiiriso geedkan, hadda markaad fiiriso dabcan soo kuma farxaysid?
Aad iyo
Labada qof markay isfiiriyaan, jacaylka fiirintu lafteedu, xaaskaagoo ku hor fadhida markaad si fiican u fiirisaay, waa qayb jacaylka ka mida, qalbigeedaad gelaysaa.
Adoo la hadlin.
Aywa, adigoon la hadlin. Ammaantaa ka mida, markay maanta dhar qurux badan soo qaadato, markay cunto fiican kuu kariso, marka aad marti intaad u yeedho ay martidii si fiican kuugu soorto, ee markay sariirta kuu gogasho, sariirtii markii xagga laga soo jeediyo xagga taallay, ee kursiga xagga la geeyo, ubixi xagga la dhigo, waxaa weeyaan dhammaan kullu daalika waa jacaylka waxa ziyaadinaya. Hadiyadaa ka mida, nabigeena sal ly slam xadiid la xujaystay wuxuu le: tahaadu taxaabu.
Allah.
War wax isu hadiyeeya. Xaaskaaga markaad maanta intaad suuqa aado, aad mataqaanaa walow ubax yarna Allah ka dhige. Ma aha dadku waxay u fahmaan hadiyadu wax weyn bay u fahmaan. Maya, hadiyadu waa shay qalbiga xidhiir la leh, haba yaraatee xabad shukulaato ah ama xabad nacnaca oo laakiin daacadnimo aad xaaska ugu keentay yaa waxay ka wanaagsan tahay wax walbood u samayso. Marka lamaanuhu markay doonayaan in ay geedka jacaylka waraabiyaan, haddanana ilaalin buu u baahan yahay. Bilmunaasaba, hadda geedahan haddaan laga jarin, qashinka laga jarin, haddaan ayaga la qurxinin, haddayna dawlad ilaalinin, geedahan sidee ma noqonayaan?
May.
May, amni bay u baahan yihiin. Ha.
Jacaylku ma amni u baahan?
Ha.
Sidee?
Jacaylku amni u baahan yahay. Okay, horta geedkan ma ii sugtay inuu amni u baahan yahay?
Ha.
Ha, caawa haddii dad gooyaa laga ilaalin.
Aad iyo aad, sax.
Waxaa laga ilaalinayaa dhib oo dhan baa laga ilaalinayaa.
Aad iyo
Mararka qaarkood geedaha waa la buufiyaa, caafimaadkooda lagu dadaalaa. Haa, geedka jacaylkuna wuxuu u baahan yahay In la ilaaliyo, in la ilaaliyo intaan soo sheegnay oo dhan in lagu ilaaliyo, lagana ilaaliyo wax dhib u keenaya, laga ilaaliyo wax biyihii ka saara oo ka nuuga oo qallajiya.
ilaalin.
Ne geedkani wuxuu ku taagan yahay sooma xididadii sooma iyo biyihii. Haddii biyihii laga waayo, haddii biyihii geedkan uu qaadan waayo, soo geedku qallali maayo?
Aad iyo aad.
Hadduu nabadgeliyo waayana soo qallali, soo la goosan maayo. Marka waa in la ilaaliyo oo say tahay loo ilaaliya.
Aad iyo aad. Ilaahi subxaana watacaala naga dhigo kuwa jacaylkaas ku noolaada. Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عشاق.